Isku dhacyada ayaa ka dhacay xuduudda u dhaxaysa gobolka ismaamulka Oromada iyo deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay sababeen khasaare baahsan oo isugu jira dhimasho, dhaawac badan, iyada oo dad Soomaali ah ay ka carareen hanti iyo ganacsiyo ay ku lahaayeen deegaanada ay rabshaduhu ka dhaceen. Haddaba waxaa intaasi dheer in isku dhacyadan ay sidoo kale saameyn ku yeesheen ganacsigii isaga gudbi jiray maamulka Somaliland iyo dalka Itoobiya, waxaana istaagay qaadkii iyo khudaartii dalkaasi uga imaan jiray magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Taas ayaana keentay inay cirka isku shareeraan khudaartii ka imaan jirtay dalka Itoobiya oo baradhadu ay ka mid tahay, halka qaadkii maamulkaas uga imaan jiray Itoobiya loo weeciyey in ganacsatadu ay kasoo dhoofsadaan dalka Kenya. Mid ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibiya magaalada Hargeysa oo sidoo kalena ka mid ah ganacsatada khudaarta uga imaan jirtay dalka Itoobiya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa saameynta ay ku yeelatay.
Walaal, isbedelin ku yimid wax khudaarada lama hayo, baradhadii baa go-an, kaanashkii baa maqan, kaararkii baa maqan. Isku dhici waxyaabuhu kale waxaa kamid ah inay xoolihii kala go-aan, isku socodkii khudaartii inuu dhamaado. Sanaacadda saameynta ku yeeltay waxaa kamid ah khudaartii inay ku qaaliyoodo dadkii wax iibsanayay, dadkii wax soo iibsanayay marka hore ganacsatada ahaana ay waayaan wixii meel ay ka keenaan, intii hore ay hayeen ay qaaleeyaan oo hawada ay ku shareeraan. Iminka bilmasal kiilooga baradhada wuxuu maraya 16, 8. Ma jirto ma wax Somaliland khudaar ka timaada Etoobiya, wax Somaliland usoo galaa ma jiro. Intii isku dhacu yimiday, intii dagaalku dhex maray, wax khudaaroo ka timid ma jirto. Laakiin waxaa la rajeynaya bal intii la heshiiyo inuu khalaas timaado bacda heshiiska.
Gebi ahaanba wax khudaar ah hadda kama yimaadaan dalka Itoobiya. In yar oo suuqyada ku hartay qiimaheeda ayaa cirka isku shareeray, sida uu mar kale sheegayo ganacsadahan oo ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibiya magaalada Hargeysa.
Wax yaroo dee intii hore u taalay mooyaane, marka wax dambe soo galay mooyaane, nin walba intii hore hore haystay buu soor ka samaysto oo la maaliyey uu socodkoodii gaariyey. Ha, inka tusaale ahaan kiloogii baradhada ahaa waaga la siin jiray 5,000 oo shilin Somaliland, iminka waxaa la siinaya 16,000 ama 18,000. Magaciiba marba imaan jirtiin.
Waa garta. Marka imise gaari ayaa qiyaas ahaan usbuucii oo kale ee soo geli jirtay ee Hargeysa oo kale?
Dee walaal, wallahi qiyaas ma laha. Suuqa Hargeysa weyn baa la geeyaa, suuqa idaacaddaa la keenaa, suuqaqa Hargeysa o dhan baa loo qaybiyaa ilaa gobolada. Wallahi ma shalay waxaa la sheegaya in la heshiinayo oo heshiiskii uu dhan yahay.
Ganacsatada sida weyn ugu tiirsanaa Itoobiya waxaa ka mid ahaa kuwa qaadka kasoo daabuli jiray dalka Itoobiya, kuwaas oo hadda sheegaya in qaad yaraanta ka jirta magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ay saameyn ku yeelatay, waxaana ugu yaraan maalintii uu qaadku imaan jiray magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ilaa iyo 3 jeer. Mid ka mid ah ganacsatada qaadka ku iibiya magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in 90% ay saameyn muuqata magaalada ku yeelatay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Itoobiya oo istaagay.
Saamayntii suuqa uu ku yeeshay 90% buu xagga kale ka rogay. Aynaga joogaaba le anugu.
Xukuumaddana?
Xukuumadda waxaa farayaa inay ka hawl gasho arrinka.
Cashuur badan bay Itoobiya jaadkaa ka soo gashaa.
Itoobiya cashuurtii ka soo galaysiyo doolarkii u tegayaba in kurka laga guraabay noqotay raggii. Way muuqan weyde lacagteennii halkaa ka baxaysee bilaa sharciga ku baxaysay, way muuqan weyde. Rag dhammaad bay keento maanta saasay u dhextasan yihin magaalada Hawaday. Marka waxaa loo baahan yahay inay xukuumaddu ka hadashay ile dadkan iyadaa maamusho xukuntee. Haddii ay leedahay nooma tirsannana, anagu waanu iskama bixin macaqaadkayga xaggaasaan iska wada tegi.
Deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayaa dhul ahaan ah kuwa ugu weyn Itoobiya, waxaana ay wadaagaan soohdin gaaraysa ilaa iyo 1400 oo kilomitir. Labada qowmiyadood ayaa inta badan ku dagaalama dhulka iyo khayraadkiisa, gaar ahaan tuulooyinka iyo dhulka xoola daaqeenka ah. Sanadkii 2004-tii afti la qaaday 420 tuulo ama waxa Itoobiya loo yaqaano qabale oo lagu muransanaa ayaa 80% loo go'aamiyey in ay ka tirsan yihiin gobolka Oromiya. Arrintaas ayaana dhalisay in kumanaan Soomaali ah ay ka barakacaan tuulooyinkaasi, ayagoo ka cabsi qaba in dhibaato uga timaado Oromada. Go'aankaasi ayaan weli hirgelin, waxaana la sheegay inay qayb ka tahay colaadda hadda kasoo cusboonaatay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan soohdinta ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada, midaas oo saameyn ku yeelatay Soomaaliya.
Isku dhacyada ayaa ka dhacay xuduudda u dhexaysa gobolka ismaamulka Oromada iyo deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay sababeen khasaare baahsan oo isugu jira dhimasho, dhaawac badan, iyada oo dad Soomaali ah ay ka carareen hanti iyo ganacsiyo ay ku lahaayeen deegaanada ay rabshaduhu ka dhaceen. Haddaba waxaa intaasi dheer in isku dhacyadan ay sidoo kale saameyn ku yeesheen ganacsigii isaga gudbi jiray maamulka Somaliland iyo dalka Itoobiya, waxaana istaagay qaadkii iyo khudaartii dalkaasi uga imaan jiray magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Taas ayaana keentay inay cirka isku shareeraan khudaartii ka imaan jirtay dalka Itoobiya oo baradhadu ay ka mid tahay, halka qaadkii maamulkaas uga imaan jiray Itoobiya loo weeciyey in ganacsatadu ay kasoo dhoofsadaan dalka Kenya. Mid ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibiya magaalada Hargeysa oo sidoo kalena ka mid ah ganacsatada khudaarta uga imaan jirtay dalka Itoobiya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa saameynta ay ku yeelatay.
Walaal, isbedelin ku yimid wax khudaarada lama hayo, baradhadii baa go-an, kaanashkii baa maqan, kaararkii baa maqan. Isku dhici waxyaabuhu kale waxaa kamid ah inay xoolihii kala go-aan, isku socodkii khudaartii inuu dhamaado. Sanaacadda saameynta ku yeeltay waxaa kamid ah khudaartii inay ku qaaliyoodo dadkii wax iibsanayay, dadkii wax soo iibsanayay marka hore ganacsatada ahaana ay waayaan wixii meel ay ka keenaan, intii hore ay hayeen ay qaaleeyaan oo hawada ay ku shareeraan. Iminka bilmasal kiilooga baradhada wuxuu maraya 16, 8. Ma jirto wax Somaliland khudaar ka timaada Etoobiya, wax Somaliland usoo galaa ma jiro. Intii isku dhacu yimiday, intii dagaalku dhex maray, wax khudaaroo ka timid ma jirto. Laakiin waxaa la rajeynaya bal intii la heshiiyo inuu khalaas timaado bacda heshiiska.
Gebi ahaanba wax khudaar ah hadda kama yimaadaan dalka Itoobiya. In yar oo suuqyada ku hartay qiimaheeda ayaa cirka isku shareeray, sida uu mar kale sheegayo ganacsadahan oo ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibiya magaalada Hargeysa.
Wax yaroo dee intii hore u taalay mooyaane, marka wax dambe soo galay mooyaane, nin walba intii hore hore haystay buu soor ka samaysto oo la maaliyey uu socodkoodii gaariyey. Ha, inka tusaale ahaan kiloogii baradhada ahaa waaga la siin jiray 5,000 oo shilin Somaliland, iminka waxaa la siinaya 16,000 ama 18,000. Magaciiba marba imaan jirtiin.
Waa garta. Marka imise gaari ayaa qiyaas ahaan usbuucii oo kale ee soo geli jirtay ee Hargeysa oo kale?
Dee walaal, wallahi qiyaas ma laha. Suuqa Hargeysa weyn baa la geeyaa, suuqa idaacaddaa la keenaa, suuqaqa Hargeysa o dhan baa loo qaybiyaa ilaa gobolada. Wallahi ma shalay waxaa la sheegaya in la heshiinayo oo heshiiskii uu dhan yahay.
Ganacsatada sida weyn ugu tiirsanaa Itoobiya waxaa ka mid ahaa kuwa qaadka kasoo daabuli jiray dalka Itoobiya, kuwaas oo hadda sheegaya in qaad yaraanta ka jirta magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ay saameyn ku yeelatay, waxaana ugu yaraan maalintii uu qaadku imaan jiray magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ilaa iyo 3 jeer. Mid ka mid ah ganacsatada qaadka ku iibiya magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in 90% ay saameyn muuqata magaalada ku yeelatay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Itoobiya oo istaagay.
Saamayntii suuqa uu ku yeeshay 90% buu xagga kale ka rogay. Aynaga joogaababa le anugu.
Xukuumaddana?
Xukuumadda waxaa farayaa inay ka hawl gasho arrinka.
Cashuur badan bay Itoobiya jaadkaa ka soo gashaa.
Itoobiya cashuurtii ka soo galaysiyo doolarkii u tegayaba in kurka laga guraabay noqotay raggii. Way muuqan weyday lacagteennii halkaa ka baxaysee bilaa sharciga ku baxaysay, way muuqan weyday. Rag dhammaad bay keento maanta saasay u dhextasan yihin magaalada Hawaday. Marka waxaa loo baahan yahay inay xukuumaddu ka hadashay ile dadkan iyadaa maamusho xukuntee. Haddii ay leedahay nooma tirsannana, anagu waanu iskama bixin macaqaadkayga xaggaasaan isku wada tegi.
Deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayaa dhul ahaan ah kuwa ugu weyn Itoobiya, waxaana ay wadaagaan soohdin gaaraysa ilaa iyo 1400 oo kilomitir. Labada qowmiyadood ayaa inta badan ku dagaalama dhulka iyo khayraadkiisa, gaar ahaan tuulooyinka iyo dhulka xoola daaqeenka ah. Sanadkii 2004-tii afti la qaaday 420 tuulo ama waxa Itoobiya loo yaqaano qabale oo lagu muransanaa ayaa 80% loo go'aamiyey in ay ka tirsan yihiin gobolka Oromiya. Arrintaas ayaana dhalisay in kumanaan Soomaali ah ay ka barakacaan tuulooyinkaasi, ayagoo ka cabsi qaba in dhibaato uga timaado Oromada. Go'aankaasi ayaan weli hirgelin, waxaana la sheegay inay qayb ka tahay colaadda hadda kasoo cusboonaatay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan soohdinta ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada, midaas oo saameyn ku yeelatay Soomaaliya.
Isku dhacyada ayaa ka dhacay xuduudda u dhaxaysa gobolka ismaamulka Oromada iyo deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay sababeen khasaare baahsan oo isugu jira dhimasho, dhaawac badan, iyada oo dad Soomaali ah ay ka carareen hanti iyo ganacsiyo ay ku lahaayeen deegaanada ay rabshaduhu ka dhaceen. Haddaba waxaa intaasi dheer in isku dhacyadan ay sidoo kale saameyn ku yeesheen ganacsigii isaga gudbi jiray maamulka Somaliland iyo dalka Itoobiya, waxaana istaagay qaadkii iyo khudaartii dalkaasi uga imaan jiray magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Taas ayaana keentay inay cirka isku shareeraan khudaartii ka imaan jirtay dalka Itoobiya oo baradhadu ay ka mid tahay, halka qaadkii maamulkaas uga imaan jiray Itoobiya loo weeciyey in ganacsatadu ay kasoo dhoofsadaan dalka Kenya. Mid ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibiya magaalada Hargeysa oo sidoo kalena ka mid ah ganacsatada khudaarta uga imaan jirtay dalka Itoobiya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa saameynta ay ku yeelatay.
Walaal, isbedelin ku yimid wax khudaarada lama hayo, baradhadii baa go-an, kaanashkii baa maqan, kaararkii baa maqan. Isku dhici waxyaabuhu kale waxaa kamid ah inay xoolihii kala go-aan, isku socodkii khudaartii inuu dhamaado. Sanaacadda saameynta ku yeeltay waxaa kamid ah khudaartii inay ku qaaliyoodo dadkii wax iibsanayay, dadkii wax soo iibsanayay marka hore ganacsatada ahaana ay waayaan wixii meel ay ka keenaan, intii hore ay hayeen ay qaaleeyaan oo hawada ay ku shareeraan. Iminka bilmasal kiilooga baradhada wuxuu maraya 16, 8. Ma jirto ma wax Somaliland khudaar ka timaado Etoobiya, wax Somaliland usoo galaa ma jiro. Intii isku dhacu yimiday, intii dagaalku dhex maray, wax khudaaroo ka timid ma jirto. Laakiin waxaa la rajeynaya bal intii la heshiiyo inuu khalas timaado bacda heshiiska.
Gebi ahaanba wax khudaar ah hadda kama yimaadaan dalka Itoobiya. In yar oo suuqyada ku hartay qiimaheeda ayaa cirka isku shareeray, sida uu mar kale sheegayo ganacsadahan oo ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibiya magaalada Hargeysa.
Wax yaroo dee intii hore u taalay mooyaane marka wax dambe soo galay mooyaane, nin walba intii hore hore haystay buu soor ka samaysto oo la maaliyey uu socodkoodii gaariyey. Ha inka tusaale ahaan kiloogii baradhada ahaa waaga la siin jiray 5,000 oo shilin Somaliland, iminka waxaa la siinaya 16,000 ama 18,000. Magaciiba marba imaan jirtiin.
Waa garta. Marka imise gaari ayaa qiyaas ahaan usbuucii oo kale ee soo geli jirtay ee Hargeysa oo kale?
Dee walaal, wallahi qiyaas ma laha. Suuqa Hargeysa weyn baa la geeyaa, suuqa idaacaddaa la keenaa, suuqaqa Hargeysa o dhan baa loo qaybiyaa ilaa gobolada. Wallahi ma shalay waxaa la sheegaya in la heshiinayo oo heshiiskii uu dhan yahay.
Ganacsatada sida weyn ugu tiirsanaa Itoobiya waxaa ka mid ahaa kuwa qaadka kasoo daabuli jiray dalka Itoobiya, kuwaas oo hadda sheegaya in qaad yaraanta ka jirta magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ay saameyn ku yeelatay, waxaana ugu yaraan maalintii uu qaadku imaan jiray magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ilaa iyo 3 jeer. Mid ka mid ah ganacsatada qaadka ku iibiya magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in 90% ay saameyn muuqata magaalada ku yeelatay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Itoobiya oo istaagay.
Saamayntii suuqa uu ku yeeshay 90% buu xagga kale ka rogay. Aynaga joogaababa le anugu.
Xukuumaddana?
Xukuumadda waxaa farayaa inay ka hawlgasho arrinka.
Cashuur badan bay Itoobiya jaadkaa ka soo gashaa.
Itoobiya cashuurtii ka soo galaysiyo doolarkii u tegayaba in kurka laga guraabay noqotay raggii. Way muuqan weyday lacagteennii halkaa ka baxaysee bilaa sharciga ku baxaysay, way muuqan weyday. Rag dhammaad bay keento maanta saasay u dhextasan yihin magaalada Hawaday. Marka waxaa loo baahan yahay inay xukuumaddu ka hadashay ile dadkan iyadaa maamusho xukuntee. Haddii ay leedahay nooma tirsanana, anagu waanu iskama bixin macaqaadkayga xaggaasaan iska wada tegi.
Deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayaa dhul ahaan ah kuwa ugu weyn Itoobiya, waxaana ay wadaagaan soohdin gaaraysa ilaa iyo 1400 oo kilomitir. Labada qowmiyadood ayaa inta badan ku dagaalama dhulka iyo khayraadkiisa, gaar ahaan tuulooyinka iyo dhulka xoola daaqeenka ah. Sanadkii 2004-tii afti la qaaday 420 tuulo ama waxa Itoobiya loo yaqaano qabale oo lagu muransanaa ayaa 80% loo go'aamiyey in ay ka tirsan yihiin gobolka Oromiya. Arrintaas ayaana dhalisay in kumanaan Soomaali ah ay ka barakacaan tuulooyinkaasi, ayagoo ka cabsi qaba in dhibaato uga timaado Oromada. Go'aankaasi ayaan weli hirgelin, waxaana la sheegay in ay qayb ka tahay colaadda hadda kasoo cusboonaatay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan soohdinta.